Waxaa meel wanaagsan maraya qabanqaabadii ugu dambeysay ee guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu ee waqooyiga dalka Ameerika. Guddiga doorashooyinka ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ah inay qabtaan araajida kala duwan ee murashaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha guud ee jaaliyadda Soomaali Bantu ama Jareerweyne ee gudaha dalka Maraykanka, gaar ahaan gobollada dhaca waqooyiga dalka Maraykanka. Dhinaca kalena, guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka Mudane Cali Xuseen Shiiqi ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay doorashadan guud ahaan bulshada Soomaali Bantu dibadda oo ay ku sugan yihiin iyo gudaha waddankii hooye ee Soomaaliya. Waxa uuna dhammaan murashaxiinta ku booriyey in ay soo dhammaystiraan araajidooda inta aanan la gaarin 31-da bishan Julaay ee aynu ku jirno. Waxa kale oo uu baaq culus u diray bulshada Soomaali Bantu ee ku sugan gudaha waddanka Maraykanka, waxa uuna tilmaamay in ay muhiim tahay doorashadan, qof walbana uu codkiisa ku celbixi karo inta aanan la gaarin Sebteembar oo lagu madalsan yahay in doorashadaasi ay qabsoonto. Haddaba guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka iyo xubnaha guddiga oo wada qabanqaabadii ugu dambeysay, guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka Mudane Cali Xuseen Shiiqi oo aynu la xiriirnay ayaa tilmaamay muhiimadda ay u leedahay doorashadan iyo sida ay u wadaan qabanqaabada iyo halka ay wax marayaan. Hadalladiisana waxaa ka mid ah sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meelan ay ka salaamee dhammaan dadka ka abtirsadaaw Soomaali Bantu amiskala Jareer Weyne, magac kasta balankuweero. Fariintan ay ka dareerte dadka jareerta ah oo Soomaaliya ku qooy meel kasta barugadan, gaar ahaan fariintan ay gooni ahaan aan qusayte dadka jareerta Maraykanka nool yan, gobol kastaba ha degnaadan, magaalo kasta ha degnaadan, county kasta ha degnaadan. Fariintan reer jareer iyo ka dareerta. Magaagay mayldhehe Cali Xuseen Sheekhi, gobolka Oregon iyo ku nooli oo Maraykanka. Fariintan may ka saabsantahay doorashada guud oo dhi doonto bisha sagaalaad 26-dii. Doorashadaasi qof kasta oo Bantu ama qof kasta Soomaali Bantu ama jareer weyne, magac kasta balankuweero, in is ogaado in doorashada eto mid Bantu dhanka dhexeyta on ahayne, mid micnaha oo koox ama group ama shaksi weyd in ay ahayna, qof kastan isa sharax kara. Musharaxiintan may karabnee magacyadiyo iyo walilanka baahan ina iyo su gudbiyan bishan un hadda ka jirna 31 intii lan deerna 31 wali ka dambeey. Mar haddii August la galo, applicationka musharaxiinta ma qabadoynuna, mal qabado applicationka. Haddaba waqtiga haysata, macnaha intii bishan un hadda ka jirna 31 landeerna musharaxnimadaas oo cadayso, hadhow guddiga interviewgi waxaas si iyagana fursad an ka helaan, ilan doorashada bisha sagaalaad 26-dii dhiyoyta. Dadyow fara badan iyo su'aala sujeysida, macnaa doorasho mar kasta waa la doorada wax noocaas. Haddaba maamulka may ogaadase maamulka okayda kama dambeynta Ilaahay iska leeya. Wal kasta marka Ilaahay okay dhahon baa nagadayan ogsoon intaasoo doorashay la gali. Marka tanna macnaha dadaal kale waa insuu booyan. Marka dadaal marba malruujiyow, macnaha shalay wal oynka hilaawi daraadis dadaalka man ruujiyaaso. Marka walaagii oo hore in hilaawi, Ilaahay may ku codsadaana inaan ninka sonagna tan maantana inaan ninka dhigo mid oo si saxan ka dhamaati oona laku guuleysadii ina Ilaahay ka dhigo. Ilaaha ka rajeeyana, bulshadayni ka rajeeyana, hal iso sharaxo hana lakasi qayb galo. Mayni ka dhiyoyte haddii Ilaahay dhaho magaalada Columbus, Ohio, bisha sagaalaad 26-dii iyo dhiyaase. Ciddii su'aal qabto nila soo xiriir karta. Walaagii oo lanka baahanyo oo shuruud ahna qoraaladaas groupka iyo dacdooyinka ka deyni. Ciddii dhahoyta ma helne ana toos baan helne hal inso dirona diyaaran aan 24 saac ninkusoo dalab karte. Landire foomamkaas registrationki iyo wax noocaas ah iyo walaagii shuruud qofka inaa uso haysado lanka baahanya. Ogaada, shaqo kasta ada buuhiyaas wala shuruud ay qabta, hataa janitor ba Allah ka dhigo, dhulhahaag ba Allah ka dhigo. Marka shaqadan In walaagii shuruudi annaga aan suubinay, maadaama guddoomiyahayna guud oo Soomaali Bantu dhan heedis marta la rabo eye, shuruudaha annaga soo gudbini shuruuda waa iska fudud waaye. Marka lanka dhigna wal adag, lanka dhigna shuruuda adag ma aha markii lan fiiriyo positionka. Marka insha Allah qof kasta may ka guwaabiye in micnaha oo intii goorgoor eta codsije ama registration form je soo gudbiyo intii bishaan aan dhamaano. Walaagii su'aal ah open waa laisoo weeri kare, secretariga lasoo weeri kare, cid kastoo guddigaas ka tirsanta ayaa lasoo weeri kare. Stateka ama kale stateka ada ka tirsanta, guddoomiyaha stateka ama cityga aad rood guddoomiyaha ayaa warsad karte informationkii dheeraad aad anbaahanta. Haddii guddoomiyaha mahaayo nii lasoo xiriir kare. Marka intaas iyo kasoo gaabiye doorashadaasay dhigta hal an haayo hana lakasa qayb galo. Qof kasta oo ama jagadaas qabad karta isleeyna may ka guwaabiye inaa isu sharaxo.